Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maalin salaasa ah. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo salaasadan, salaasooyin kale oo badanna caafimaad iyo barwaaqa iyo cibaado taama haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Fikirkan waxaan soo jeediyey 5 sano ka hor. Fikirkan wuxuu ku salaysan yahay qabiil. Dadka badankiisu waxay yidhahdaan qabiilku wuxuu yahay, anu waxaan idhahaa qabiilku wuu fiican yahay, waayo qabyaaladaa xun. Marka qof aad ku colaadiso qabiilku yahay, taasaa xun. Qabiilku wuu fiican yahay, waayo waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala: "Waxaan idinka dhigay ummado iyo qabiilo," deedna sababtuu inoo raaciyey. Markastaan wax qoraya waxaan ku daydaa sida Qur-aanka inaan ku daydaan ayaan jecelahay, waayo Ilaahay intuu wax kuu sheego ayuu haddana sababtii kuu sheegaya. Bini aadamka markaad la hadlayso sababtaa loo sheegaa. Waxaa si ay isku garataan ayaan qabiilo iyo ummada idinka dhigay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qabiilku fiican. 5 sano ka hor baan hablo ku idhi isku xidhan oo maasha Allahya oo dadaala, qabiilkiinu meeshay ka yimaadeen, tuuladay ka yimaadeen, weliba jilibkaa tihiin, maxaa biyo ugu soo saari weydeen? Isu taga, bishii lacag dhiga. Qofkiiba hadduu maalintii 10 dhigto, maalintii waxaa laga yaabaa inaadan 10 gini aad ama 10 euro aanad helahayn, laakiin bisha dhammaadkeeda 30-kaa cisho aad 300 baad dhigaysaa. Saddex qof baa isu baahantay ayaad isu tagtaa. Saddex qof oo isku qabiil tihiin ayaad u baahan tahay. Haddaad saddex qof oo isku qabiil tihiin weydo, waxaad helaysaa dad wanaagsan oo aan iyagu in dadka wax loo qabto doonaya, marka oo asxaabtaadoo kalea. Deedna 10 baad maalintii ku xisaabinaysa. 30-ka bisha markay dhammaato, 30, 300 baad ka qaadaysaa. 300, 10 maalintiiya, saddex qof baad tihiin, 900 baa dhigteen. 1000-kaa gini haddii aad ku wadaan 6 bilood ama 7 bilood, ceel biyaa baad ka soo saaraysaan tuuladii reerkiina uu ka yimi. Dadka kale ee Soomaaliduna way idinku dayanayaan. 5 sano ka hor baan mashruuca bilaabay. Reer waxaan usoo saarnay, qabiilkooda ma sheegayo oo aanan isku qabiil ahayn, laakiin gabadh muuqaalkayga ka daawatay khadka ayaa igu tiri: "Arrintaasaan wadaa, ka waran Kenya dhinaca Soomaalidu degto, Soomaaliya laga qaaday?" Ceelkii baan usoo saarnay, way soo duceeyeen, maasha Allah, way soo sawireen wixii o dhan. Dadka badankiisa waxay odhanayaan lacagta haddaad dirto way cunayaan. Waxba kaama gelin adiga. Dad fiican baa meel kasta jooga. Taayari saasay dadka ciyaalka qaar baa jira jinniyad la muugtay, maasha Allah, saasay igu qoslaysay markay aragtay. Carruurta qaar baa maasha Allah. Marka biyaha soo saara. Waxaa sadaqada ugu fiican buu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam yidhi waa caweeye, waa biyaha. Dadkeena maanta qarnigii 20aad baynu ku jirnaa, 21aad. Soomaaliya iyo Somalilandba biyo la-aan baa haysa. Isu taga, saddex saddex isu taga. 900, 300 maxay kaa dhimaysaa bishii dhammaadkeeda? Xitaa haddii aanad shaqayn, aad Yurub joogto, waad kari kartaa. Waxbaad iibin kartaa. Diracaad ka baxday baad hore iibin kartaa, surwaalaad ka baxday baad iibin kartaa, muxuu ahay, buwaag aanad akhriyin baad dib u iibin kartaa oo aad markii hore soo iibsatay, kabo aanad isticmaalayn baad iibin kartaa, muxuu ahaye, maalin baad qof usoo shaqayn kartaa, rinji baad guri u marin kartaa. 300 waad heli kartaa. 900 baa bisha dhammaadkeeda saddexdiinaas helaysa, saddexdaa qof ee wanaagsan. Biyo soo saara, insha Allah.